Somaliland ayaa diiday in magaalada Hargeysa uu ka soo dego Liibaan Al Cadaala oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Ciro, kaas oo amar madaxweyne lagaga reebay diyaaraddii uu la socday oo ka soo raaci lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Kadib markii uu soo baxay amar ka dhan ah Al Cadaala, waxaa garoonka diyaaradaha Hargeysa rabshado ka dhigay taageerayaal tiro badan oo doonayay inay soo dhoweeyaan. Ninkan lagu magacaabo Liibaan Al Cadaala oo Yurub ka yimid ayaa la sheegay in laga soo dejiyey diyaaradda Fly Dubai kadib markii ay soo gaartay warqad ka socota madaxweynaha oo lagaga joojiyey safarkiisa magaalada Hargeysa. Warqadda ayaa la iga tusay, sheegaysana warqaddaasi in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu diiday inaan ka soo dego magaalada Hargeysa, ayuu yidhi Liibaan Al Cadaala. Alaabtaydii waa la kala daadiyey, diyaaraddiina waa liiga dejiyey. Waxaas oo dhanna waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Al Cadaala waxa uu codsi gaar ah u diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka codsaday inuu taageero sida magaalada Hargeysa ugu imaan lahaa, walow uu si weyn uga soo horjeeday madaxweyne Biixi. Xisbiga Waddani ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in maxkamadaha Somaliland ay dembiye kala duwan ay u haystaan, sidaas darteedna loo diiday in magaalada Hargeysa uu ka soo dego. Guuleed Dafac oo ah sharciyaqaan reer Somaliland ayaa sheegay in sharci darro ay tahay qof muwaadin ah in loo diido in uu yimaado, taa beddelkeedana ay mudan tahay in wixii dembi ah uu galay lagu qaado kadibna markuu yimaado Hargeysa. Al Cadaala oo taageero weyn u ahaa madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa baraha bulshada ku faafin jiray hadallo uu ku aflagaadeynayo qaybo ka mid ah bulshada, isagoona marar badan bulshada ugu baaqay inay dagaal la galaan maamulkii kan ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.